Jaaliyadda Somaliland ee magaalada London ayaa habeenkii xaleeta waxay isugu yimaadeen shir aad u ballaadhan, shirkaasi oo lagaga hadlaya sidii loogu diyaargaroobi lahaa munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, oo ah sanad guradii 24aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimadeenii la soo noqonnay, halkaasi oo ay isku afgarteen in sanadkan ay qabtaan ururka la yidhaahdo SSUK iyo ururka dhagoolayaasha ee Somaliland, halkaasi oo dabadeedna si weyn laysugu afgartay. Waxaakaasi mas-uuliintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waxaa laga hadlayey waxay ahayd in 18 May waryaa lagu ogaadaa. Waxaa meesha markaa dhowr qolo ayaa iskugu yimiday oo nin qolo walba proposal keensatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqeeyaa qoladii sanadkii hore loogu ballan qaaday haad oo ka tanaasushay. Waxaa kaloo ka tanaasulay ururka agoomaha maxaydaane reer Burco oo Togdheer ayaa iyaguna ka tanaasulay. Waxaa kaloo joint venture markaa laga dhigay ururka SSUK iyo ururka dhagoloyaasha Somaliland oo ah uu guddoomiye uu yahay Jaamac Indhacase uu guddoomiye u yahay. Labadaa gruub ayaa maxaydan ku guulaystay, annaguna aan ku hambalyeynay. Labadaa qolo ayaa samaynaya 18 May, aanu ku taageernay. Aad iyo aad baan inigu mahadyanaya, iniguna sida fiican aad uga soo qayb gasheen.
Aad iyo aad baan maanta war farxad laalka ka dhacay. Nimankii lagu ogaan lahaa 18 May hambalyaan leenahay. Waa maalin qaran, hawshaas waa hawl culus, Ilaah u fududeeyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Labada gruubba waxaa laga doonaya dee inay hawsha maanta ka bilaabaan, waqti yar baa haray insha Allah. Hawsha Ilaahay egbadeenna Ilaahay baan ka rajeynaya inuu fududeeyo, waanu ku ognahay, waanu ku baarigaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan isku ognahay.
Sanadka maanta waxa weeye dhowr qolaa u soo mabaxay, dabeetana laba qolaa ku guulaystay. Waxaana sanadkan lagu ogyahay SSUK iyo dhagoolayaasha, ururka dhagoolayaasha Somaliland. Labadaa urur baa caawa lagu ogyahay, iyagaan hawshaa qabanaya. Somalilandna waxaan leenahay, dowladdu waxaan leenahay halagu taageero. Safiirkii waxaa nala joogay, qunsulkii baa nala joogay, waxaa joogay muxuu ahaa guddoomiyihii SSUK, waxaa joogay maarayihii TV-ga, guddoomiyayaashii ururadaa joogay. Hawshaasi si fiican bay nagu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In shirweynihii halkan caawa ka dhacay, shirkii la isugu yimi caawa, ay go'aan wanaagsani ka soo baxay, kaasoo ah in loo sameeyo, in weji loo sameeyo SSUK, meel ay yeelato, xafiis ay yeelato, in lagu taageero wixii ka soo baxaya this time 18 May, in lagu taageero qayb ahaan ururka SSUK iyo qaybta kalena lagu taageero ururka dhagoolayaasha Somaliland. Dadka halka isugu yimi aad iyo aad bay ugu wada farxeen arrinta. Marka partnershipkaasa caawa lagu ogyahay inay qabanqaabiyaan 18-ka May. Thank you, waa mahadsantihi.
Biidni illah waxaan rajeynayaa inaan hawshaas si fiican u qaban doono. Waxqabadka aanu doonayno inaanu qabanno waxa weeye un waa waxun ay dee ummadda ka dhexeeya, wax annagu aanu gaar u doonana maaha. Dhagolayaasha Somaliland baanu doonaynaa inaanu ku caawino wixii ka soo baxa hawshaa iyo dhismaha hay-adda SSUK oo iyada runtii halkan dee wax badan ka tarayso, looga baahan yahay, baahi weyn looga qabo oo isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee UK ah. Marka aad iyo aad baa u salaamantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxa aan filayaa in sanadkan uu noqon doono sanad aad iyo aad Somaliland si weyn looga xuso guud ahaan caalamka oo dhan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.